Who are you going to train and who are you going to fight with? And when you have Somalia, Puntland, Somaliland, all of whom have disputed borders.
State building in Somalia is a failed experiment, yet Washington hasn't pivoted from over a decade of trying the same thing over and over.
Maxay tahay warbixinta maanta laga horjeediyey guddida arrimaha dibadda aqalka Senatka ee baarlamaanka Maraykanka? Maxay ka yidhaahdeen xaaladaha colaadeed, dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo khilaafaadka hadheeyey gobolka Geeska Afrika? Khuburadan warbixinta jeedisay sidoo kale maxay tahay eedeynta culus ee ay dowladda Soomaaliya duldhigeen ee ku saabsan inay ku fashilantay dowlad dhiskii Soomaaliya iyo sidoo kale musuq maasuqa hadheeyey? Maxayse tahay warbixintani khilaafka ay daboolka ka qaaday ee markaasi ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland oo ah laba dowladood oo kala madax bannaan? Warbixinteennan ayaad ku bogan doontaan. Warbixintan galabta laga horjeediyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee baarlamaanka Maraykanka oo lagaga hadlayay xaaladaha amni, siyaasadeed iyo colaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaa lagu sheegay in xukuumadda ka jirta Muqdisho ay tahay mid musuq maasuq ragaadiyey oo fashilantay, isla markaana aan lahayn awood maamul oo isku filan. Waxaa kaloo khubrada warbixintan ka horjeediyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanku ay sheegeen in lagu guuldaraystay qorshihii tijaabada ahaa ee dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanka oo dhaqaale iyo dadaal badan gelisay arrintaasina aanay wax midho dhal ah ka helin, welina arrimahaasina ay yihiin kuwo sii socda. Warbixintan daboolka waxay ka qaaday oo intaasi ay ku dartay inaan ilaa hadda Soomaaliya ka jirin dowlad adag, sidaas darteed ay tahay in Maraykanku uu dib uga fiirsado siyaasaddiisa Soomaaliya. Warbixintani sidoo kale waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in Maraykanku uu qorshe istaraatiijiyadeed oo cadow ka yeesho Soomaaliyada fashilantay ee uu ragaadiyey musuq maasuqa iyo maamul xumadu, iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika oo u gacan galay dalweynaha Shiinaha. Waxaa kaloo warbixintan ay dhegaysteen guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka lagu soo qaatay ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya iyo saameynta ay xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya ku yeelatay markii uu madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii hore ciidamadiisii Maraykanka kala baxay gudaha dalkaasi Soomaaliya. Khuburadan warbixinta jeediyey waxay tilmaameen in aanay xilligan mar kale habboonayn in Maraykanku ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya, si aanay, bay yidhaahdeen, taasi fursad ugu noqon waxay ugu yeedheen cadowga Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixintan intii ay socotay, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanka waxa uu sheegay in aanay wakhtigan Soomaaliya aanay ka dhisnayn dowlad adag oo la isku hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu khilaafaad adagi oo dhanka xuduudaha ay u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Somaliland, sidaas awgeedna ay tahay in markaasi laga fiirsado qorshayaasha Maraykanka ee salka ku haya dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid markaasi aada u jilicsan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin arrimaha xuduudaha, sidoo kalena ay khilaafaadyo kale oo siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Waxa uu si gaara u xusay inay jirto su-aasha ah ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga cidda ay u tababaran yihiin iyo cidda ay la dagaalamayaan, maadaama oo ay Soomaaliya iyo Somaliland mid walba dhankooda dana gaar ah ay u leeyihiin. Waxaana guddoomiyuhu taageeray fikradda in Maraykanku ciidamadiisa kala baxa Soomaaliya, isagoo guddoomiyahan guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka lagu yaqaano inuu u ololeeyo qadiyadda madax banaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo khubradu jeediyeen, islamarkaana ay xildhibaanada guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanku ay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen, sidoo kale waxaa lagaga hadlay saameynta ay dalalka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay ku leeyihiin quwadaha shisheeye ee loolanka adag kula jira Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dalalka kale ee Khaliijka Carabta, gaar ahaan dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxay xuseen in saameyntii Maraykanka ee Geeska Afrika ay meesha kasii baxayso, iyagoo si gaara u soo qaatay ciidamada shisheeye ka jooga Jabuuti, heshiisyada Shiinuhu la galay dalka Kenya iyo saameyntiisa joogitaan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxayna dowladda Maraykanka ugu baaqeen inay la timaado qorshayaal ay dib ugu soo ceshanayso saameyntii Maraykanku ku lahaa gobolka Geeska Afrika. Warbixintan oo ahayd mid aada u xasaasiya, islamarkaana ahayd mid aada u qoto dheer, oo khubradan warbixinta u jeedisay guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka Maraykanku ay arrimo badan oo huursan ay daboolka kaga qaadeen, waxay noqotay mid saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.